الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Ciyaad bni Ximaarin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha ilaahay owxaa ilaya, ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan, xataa laa yafqara axadun, axadna ilaa uusan ku xadgudbinoo calaa axadin, axad kale uusan ku xadgudbin. Inaad isu tawaaducdaan yuu ilaahay ii waxyooday buu nabigu leeyahay. Ruuxna si uuna ruuxa kale uu yacni ugu faanin weeye, xataa laa yafqara axadun calaa axadin uusan u faanin, oo walaa yabqii uusan dulminin oo uusan ku xadgudbin axadun axadna calaa axadin wey. Rawaahu Muslim. Haddii tawaaduc la helo faan ma jira de iyo dulmi midna ma jirayaan, laakiin haddii kibir yimaado waa laisku xadgudbaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: maa naqasad, ma nusqaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin, maal ma nusqaamiso. Sadaqo maal kuma nusqaami ee wuu ku ziyaadaa maalku. Yani ilahay baa ballan qaaday inuu bedelaye. Ya waxa wixii la bixiyey ilahay baa bedelay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu baa ilahay. Wamaa zaada Allahu, ilahay uma ziyaadiye, cabdan addoon, bicafwin, dhaafiduu iska dhaafay, ilaa cizan, cizi unbaa ilahay ugu ziyaadinay. Qof dhibaato kuu diyaysay baad iska cafis, cizi unbaad ka qaadi, ilahay wuu kugu darajaynay. Wamaa tawaadaca axadun, axad ma tawaaduco, lilaahi, liajlillaahi, ilaahay dartiis, ilaa rafacahu Allah, ilahay baa kor u qaaday. Rawaahu Muslim. Xadiidka imaam Muslim baa. Wa can Anasi waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu mara calaa sibyaanin, carruur buu soo maray Anas bnu Maalik, fasallama calayhim, wuu salaamay carruurta yararka. Wa qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yafcaluhu, nabigaa samayn jiray. Mutafaqun. Tawaaduciisa nabiga ka mid tahay, carruurta yararka assalaamu calaykum dhihi jiray nabiga, kama faani jirin carruurta, wuu salaami jiray. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas bni Maalik qaala wuxuu yidhi: in kaanat ilammatu min imaa'i lmadiina, inhu shaniya kaanat ilammatu, addoontu waxay ahaydoo min imaa'i lmadiinati, Madiine addoommaheeda ka mid a, gabdhaha addoommaha yaa la ta'khudu, waxay qabanaysaa biyadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacantiisa, fatandaliqu bihi, way la tegaysaa, xaysu shaa'at, meeshay doonto. Tawaadiciisa nabiga ka mid a, lagamana celinayo. Gabadha addoonta intay soo kacday nabiga gacanta iska qabsani, xaggay u jiidanay, meel ba iskala istaagay, markaasay danteeda ka dhamaysan. Sug la dhihi maayo, meel lagu celin maayo, meel waardaayo waxba ma jiraan. Saasuu nabigu dadku u dhexeeyey, qof la arka isaga imaan jiray, oka gacanta iska qabsanaya. Rawahu Lbukhaari. Dadka masaakiinta iskala istaagi jiray. Wa can Aswad bni Yaziid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishataan weydiiyey radia allahu canha, maa kaana nabiyu, nabigu muxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yasnacu mid sameeye fii beyti, gurigiisa markuu joogo, nabigu xaafadiisa markuu joogo muxuu samayn jiray baan idhi Caaisha yaan su'aalay bu Caaisha yaan su'aalay. Qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa nabigu yakuunu mid ahaanayo fii mihnati ahlihi, ehelkiisa yacni khidmadiisa. Tacnii waxay ujeedaa khidmata ehli, mihnatu lehl, ehel waxaa la ehelka mihnadiisu yani waa khidmatu ehli, ehelku u khidmaynayo. Marxaba. Haweenkiisa uu xaafadda kula nool yahay ma aha inuu ayaga uu wax walbaba ka dhowraye. Gurigiisa markuu joogo nabiga gurigu ka adeegi jir, waxuu la soo qabanaya, waxuu doonaa waxaynaya, waxaa ka ay maaha inuu sariirtoon ku jiifo barkinta iska qaadanaya, wax walba hala keeno, haddii la keeni waayana dagaal. Ay ma aha taas dabeecadda nabiga maaha. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirtana, kharaja ilaa salaat, markiiba salaada u baxaya, wuu degdegaya. Laakiin inta kale reerka u shaqaynaya, wixii loo baahan yahay o dhan reerku wax ka qabanaya. Hawsha reer hawsha waxbuu ka leeyahay, waa reerkiisii, waxbuu ka qabanaya. Rawahu Albukhaariy. Wa can Abi Rifaacata waxaa laga wariyey Tamiim bnu Usaydin radi allahu canhu qaal: intahaytu, aaye waan gaaray buuri, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigaa soo gaaray buuri, wahuwa yakdubu, asagoo khudba akrinaya. Wa qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, rajulun gariibun ana, anigu rajulun gariibun, nin gariib ahaan ahay, jaa'a yimid, Aayahay, yas'alu asagoo weydiinaya can diinihi, diintiisa. Nin qariib oo hadda socdaan ahay una yimid in diintiisa wax looga sheego, laa yadri, ninkaasoo aan garanaynin, maa diinuhu, diinkiisa wuxuu yahay. Islaamka unbuu maqlo soo galay, laakiin wuxuu yahay ma garanay. Khudbadii buuna nabiguna wadaa markaa mimbarkuu saaran yahay ogow. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, calaya dusheeda rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo qaabilay buuri. Xaye shayga ahamkaa la hormarinaya waa waajib ninkaan diintiisa in wax looga sheego, waajibaadka diintiisa la bara waay. Wa taraka khudbatahu, khudbadiina wuu ka tegey, xataa intahaa ilaya, anigu ii yimid wa. Fa utiya bikursiyin, kursi baa nabiga loo keenay, faqacada calayhi, wuu ku fadhiistay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yucallimuni, inuu ibarayo, mima callamahu allahu, ilaahay wuxuu baray. Waajibaadkii buu u sheegay dee, salaadihii shantaa iyo sida loo tukanayay, awqaadoodii iyo wixii yani dahaaradii iyo wixii o dhan buu uga sheekeeyey, wixii uun muhim oo markaas uu nabigu ka gaaray. Uma ataa khudbatahu, markaasuu haddana khudbadiisii ku laabtay oo fa atama aakhiraha, markaasuu dhamaystiray, meeshii buu kasii waday markaa khudbada. Rawaahu Muslim. Marka khudbadaan waajibka oo xataa jumcadu leedahay, qofku asagoo u taagan yahay hadday masale diini ah kusoo darayso wuu sheegaya. Ya markale nin masaajidka soo galay buu nabigu la hadlay, wuxuu yidhi: "Asallayta yaa fulaan?" Masaajidka soo galay iska fadhiista. Markaasuu: "Maya." "Qum farkac ragcatayn, istaag oo laba ragcadood tuko, waa taxiyatu masjid." Marka salaada dhexdeeda, markaa khudbada dhexdeedii buu ku cadaynaya waajibaadkii. Wa canhu Anasi waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul llahi sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, idaa akala dacaaman, raashin hadduu cunayo, laciqa, wuu leefi jiray, asaabicahu, farihiisa, athalaata ee saddexda. Saddex farood unbaa waxa lagu cunaa sida sunnada ah, waa saas, waa suulka iyo labada farood oo kale ku xiga, waa fartaan dheer fardhaxada la yidhaha iyo tan kale sabaabada, waa murugsatada. Saddexa farood baa wax lagu cunay. Mar alla markuu wax cunana waa muusanaya, markaas saddexdoodii uu muusanaya. Fartaanuu ka bilaabaya, tan kale ku xiji, suulka u dambaysiinaya, saasuu u muudsanaya. Tawaaducay ka mid tahay di. Qaala wuxuu yidhi Anas bin Malik, wa qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa saqada, hadduu dhaco, luqmatu axadikum, axad adinka idinka mid a hadday luqmad idinka dhacdo, falyumid, ha zuuliyo, canhaa, xaggeeda, al adaa, dhibka wa. Hadday meel yani ciiddii waxaas kaaga dhacdo, ciidda usaa oga waxay qashin iyo hadday kaana ka tirtir. Hadday meel yara waxay ku dhacday, biyo iyo sidaa u mari. Walya'kulha, markaas ha cuno. Cuntadii dhulka kaaga dhacday ha ka tegin, ama goosha kor dhacday cun. Walaa yadacha, yuusa oga tegin, lishaydaani, shaydaanku shaydaankaa ku cayilaya, shaydaankaa cayilina oga tegin. Ay marxab. Wa amara, wuxuu amray nabigu, an tuslata alqascatu, qascada waa yani saxanka in la murdiyo. Qaala wuxuu yidhi: fa inakum, adinku, laa tadruuna, garan maysaan, fii ayi dacaamikum, dacaamkiina kii kao albarakatu, barakadu ay ku jirto. Dee tawaaducay ka mid tahay intaasoo dhan ba, farahaaga oo la muumuusado, farihii oo raashinkii sida uga buuxa inaad biyaha gelisa maaha ama istiraashii mariso, waa inaad macnaa gacanta ka muumuusato horta. Ay falyalcaqaha, ha leefsado, oo yulciqha, ha leefiyo, saasuu nabigu. Ama adigu ka muumuusa ama qof ka muumuusado u dhib, laakiin raashinka ha gelin asagoo adoo gacmihii faray ku wato, biyaha iska gelin. Saa way sunnada. Tawaaducan hadda way ka mid tahay oo dadka xoogaa iyo kibirka badan farahooda ma muumuusadaan. Uu raashinka ugu cuncunaa iyadoo sida raashinka ugu dhooban yahay uu biyaha raacinay, yani gacanta uu muumuusanayo uu ka kibreeya. Wuxuu le soo cuntada kamaada dhergin, waxaa kale ku darsa hadday ku deeqlaan. Marka uma arka inay sunnada nabiga tahay calayhi salaatu wasalaam faraha la muusanayo. Saddex faroodna waa lagu cunaya. Ee cuntada hadday xoogaa saddexa farood lagu qaadi karo oo yar angegan tahay, waxyaalaha angegan oo kale saddexdaa farood wax waa lagu qaadi karaa. Laakiin waxa yani qoyan waxaa la yidhahdaa waxa ama caanaha iyo maraqiyo lagu daray ama sidiisa kaleba u qoyan, dee saddex farood maxay qabani? Sidii kuu suroobi karta umaad markaa ku cunaysa. Shantiiba waa iskala galnaa un anagu duu angegan yahay haddii kale. Marka sida sunnada laakiin waa sidaas inaad saddexdaa farood ku cunto wa ay kuusoo qaadaysa. Dhulka wixii kaaga dhacana hadayni, taasaa dhib ka jira. Gobasha xataa wixii ku daata la cuni maayo, dhulka iskaba dhaaf. Gobasha kole wixii ku daato waa la isaga tegey. Raashinkii baa naga batay, cuntada faradii ka batay oo markastaa iska dharagsanayo, qadii quraac iyo cashaa la isku daray, markaasaa cuntadii iyo iska daadaadanaysaa oo dhulkaasay iska bilqan tahay, dana lagama le. Shaydaankaa ku cayilaya waxaas in looga taga maaha. Wuxuu kaloo nabi amray xeerada in la yani ama saxanka la murdiyo. Inaad cuntada dhamaysata waxba shardi maaha, laakiin dhinacii aad ka cuntay uu si fiican uga hagaaji, saasaa looga jeedaa un hawan ka tegtegin yani waxyaalaha ku dhadhegan ay si fiican uga cun. Qaala wuxuu yidhi: fa inakum laa tadruuna fi ayi dacaamikum albaraka. Dacaamkaaga meesha barakada ku jirto ma wax yaroo gacantaada saaran ba, ma inta yaroo xeerada ku hartayba, ma kuwa aad cuntayba, lama garanayo. Ku dadaal marka.
Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: maa bacata allahu nabiya, nabi Ilaahay ma soo dirin ilaa raca alghanama, ay ari buu raacay oo ilaaliyey. Qaala asxaabuhu waxay yidhaha: wa anta? Faqala wuxuu yihi: nacam, kuntu arcaaha, waan raacaya calaa qaraadiida liahli Maka, ehlu Makaan uu raacay buu leeyahay nabigu shilimaad. Rawahu Albukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal alay slam qaal, wuxuu yidhi nabigu: low duciitu, haddii laygu yeeri lahaa, ilaa quraacin, mijin haddii laygu yeeri lahaa, aw diraacin, dhudhun haddii laygu yeeri lahaa, fa ilaa ajabtu, waan ajiibi lahaa. Haddii laydhihi lahaa yani mijintoo hilibaa guriga taale nakeen ama diraac waa tagoogto halkoo laf oo yar un way diraac sidaas ale kuraac iyo diraac waa isku macno, isu macno dhow yihiin une waa un lugaha yani minjahoo kale madax iyo minjaha yidhahda waxa saas uma sii qaxayaan, waa lugaha hoosaa la yidhaha mijinta. Lugtu markay korkaan kore unbay xuduudan iyo meelaha unbay hilib ku leedahay, laakiin hoostaan hoose wax saasa ma siile, hilib saasa ma lahun. Marka taa haddii laygu yeero anigu waan ajiibi lahaa buuri. Haddii la iisoo hadiyeeyana waayahay waanba yeeli lahaa. Walow uhdiya ilaya, haddii la hadiyaan kuugu wadaa mijintaana, waayahay diraacun diraac haddii laisoo oo kuraacuna laqabaltu, waan ka aqbali lahaa qofka. Rawahu Albukhaari. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaanad waxay ahayd naaqatu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, hashi nabiga alcadbaawe, cadba la dhihi jiray, laa tusbaqu, mid aan laga hormarin ba, hal aad u dheerayso oo ugu socod badan ba geela oo weligeed aan laga hormarin ayay ahayd. Ow ka o amase laa takaadu tusbaq, in laga hormar ma ayna sigayninoo geela aad u dheereeyay ka mid ah. Fa jaa caraabiyu, nin reer baadiyaha yimid maalinkii dambe, calaa qacuudin, qurbac buu saaran yaho, lahu asagoo u sugnaaday. Qurbac yar buu iska wataa, waa nin reer baadiye ahoo asxaabtu meesha joogtay lamuna soconina, markaasuu dhinac ka yimid. Fa sabaqahaa, qurbici unbaa hasha ugu duuduwo ka hormaray. Qurbici ninkii reemiyiga uu watay. Asxaabta gaadiidkoodana xataa way un celiyaan, gadaal bay u celiyaan nabiga inay ka hormaraan oo orodkaa ku agmaraan bay diidayaan. Marka hasha nabigana weyba dheeraysayoo waxaan marka qurbici unbaa ka hormaray. Fashaqa dalika cala almuslimiina, muslimiintii baa arrintaa dhib bay ku noqotay, see looga hormari karaa hasha nabiga? Muxuu ahaa qaalinkaan ka hormaray hasha nabiga? Xataa carafahu, ilaa nabigu uu gartay wey dadki inay dhibsanayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: xaqun cala Allahi, Ilaahay waxaa xaq ku ah oo uu ballan qaaday allaa yartafica shay-un, shay inuuna kor noqonin, min addunya, adduunyada ka mid ah, ilaa wadacahu, uu dejinay. Hashan baldaaya buuri, yani geeli oo dhan bay qabsatay, weligeedba lagama hormaro unbaa la leeyahay. Ilaahay wuu dejiyey maanta, wakaa qurbacaasaa ka hormaray wey, saasuu nabiga alayhi salaatu. Marka waa saas wey, xikma ilaahiya weeyo, shay murtafic aho soo dadka ka soo baxa haddii la arko, khalqiga ka soo baxay oo muxuu yahay si loogu hayo, marka dambe dhulka unbuu ku dhaco, ay wax ka sarreeya unbaa soo bixi wey. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ba. Baabu taxriimi lkibri walicjaab, kibirka xaaraannimadiisa halka laga gelaya, walicjaabi isla weyninka waay, adigu aa isla weynaat. Icjaabka waxaa la yidhahdaa waye kibirku waxa weeye badarulxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo diido iyo dadka ood xaqirto oo tidhahda muxuu yahay hebel, qofkii lagu sheego waxaad muxuu yahay, adiga unbaa isla weyn. Icjaabkuna waa maxay? Annadru ila nafsi bicayni lkamaal iyo walfakri bima fiiha min cilmin aw salaaxin. Icjaabkuna waxaa weeye qofku isla yaabe inuu naftiisa un bicayni lkamaal uu ku arka waayo, wuu faanayaa oo waxa asaga Ilaahay uu siiyey hadduu xoogaa aqoona leeyahay ama salaax iyo cibaado xoogaa uu leeyahay yuu ku faanayaayo, ama maal baa xoogaasi hanti buu leeyahay, ama jah buu leeyahay cinda naas, dadka jah buu ku leeyahay, hadalkiisaa la qaadanaya, intaasuu ku faanaya, wuxuu leeyahay muxuu yahay, ma aniga lamida miyaa ay taasna icjaab baa leeyahay, nafta qofkiisu isla yaabo, labadu wax xun weeye, waa xaaraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhira, tilka taas addaaru alaakhiratu, daartii dambayse weeye, najcaluhaa waan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan, korayn ay dadka iska korreeyaan, fil ardi ardo, walaa fasaadan, fasaadna ma doonayaan, walcaaqibatu, ciribta wanaagsanna, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay umbaaska. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lard, ardada korkeeda ha ku soconi, ardada dhexdeeda, maraxan daa maraxin xaalata, adoo kibir, xaragatu kibir iyo adoo shaafeertan iyo xaraga leh iyo isla weynin, ardada korkeeda ha ku socon. Innaka lan takriqa alarda walan tabluqa aljibaala duulan baa Ilahay. Dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana hadda dhiri kuma gaartid iyo xooge, maxaad bini aadan umaa tahay, dhulka korkeeda tartiib ugu soco, saasaa Ilahay le, ha iskibrinin, waa isqaadqaadin, wax balaayaha iska dhigin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas. Luqmaanulxakiim ninkii la dhihi jiray baa Ilaahay yaa ka xikaayooday markuu wiilkiisa la hadlayay, waxyaalihii wiilkiisa uu ku wacdinayay baa ka mid ah Luqmaanulxakiim. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma buu Ilahay. Ninka Luqmaan la yidhaha xikmad baan siinay buu Ilahay. Nabi Muuse ahayn baa la yidhaha ninkaasi, laakiin ambiyo badan ayuu la kulmay wey oo talmiid u noqday, ilaa 1000 nabi buu la kulmay baa la.
Walaa nin aada u cimri dheer buu ahaa. Marka inuu xikmad keliya buu ahaayo, Ilaahay macnaa xikmadu kasii daayay bu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can Luqmaan, asagoo Ilahay ka xikaayoonayo, muxuu u yidhi wiilkiisii: walaa tusacir khadaka, dhabankaaga ha jeedinin, linaasi dadka ha ka jeedinin kibir dartiis, dadka ha kasii jeedsanin markay kula hadla. Walaa tamshi fil ardi, dhulka ha ku soconin, maraxan, kibir, daa maraxin. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, raalli kama aha, kula mukhtaalin, mid shaafeertan iyo xarago badan oo fakuurin, faan badan. Haddana qof yani xarago badan oo faan badan Ilahay raalli kama aho, waa un bini aadam qofku. Wa macnaa tusacir khadaka linnaas ay tumilhu, dadka ha ka iilin, wa tucridu, ha ka jeesana, can innaasi takaburan calayhim, adoo ka kibraayo. Walmaraxuna atabakturu, xaragadaa la yidhi marax, xaragatu kibirka iyo shaafeertanka, yani waa xaragada isqaadqaad. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim, wuu ku xadgudbay, qoomkiibuu ku kibrey wey. Wa aataynaahu, waan siinay, min alkunuuzi, maalka xaggiisa waxaan siinay, maabaan siinay, ina mafaatixahu, yani furayaalkiisaba, latanuu'u, ay cuslaynaysa, bilcusbati, jameeco, ulul quwa, awood u saaxiibo, gaadiid yacni oo idil oo fara badan ayaa furaha keliya lagu qaaday, gurigiisa keliya ayaa lagu qaaday bilcusba, waa jameeco, ilaa 40 meelahaasaa lagu sheegay, ama ilaa yani 60 oo kale culamada qaar ku warinaya, 60 yani sitiina yani baciiran wa ayay ahayd, 60 geel ah ama baqlo iyo fardo iyo wixii lamid ah, intaasoo kaleeta ayaa qaadayo. Id waktigaaba qaala lahu qowmuhu, qoomkiisibaa waxay u yidhaahdeen: laa tafraxa farxin, waa faraxa badarin baa loo jeedaa. Faraxu waa farax kibir ahaa jira, moogtahay, oo hantida iyo waxa Ilahay kusi aad ku kibraysa, ku qooqayso. Laa tafraxa farxinoo, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu lfarxiin. Yani shan jumlo oo ay ummadiisa kula hadleen yani ayay yani ka mid ahayd, yani jumladaana u horreyso: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu lfarxin. War faraxa kibirka Ilaahay ma jecle, ha farxin. Ya wabtaqi fima aataaka Allaahu daara alaakhira, waxa Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhira ku dalabo oo Ilahay dartiisa u baxso oo meelaha wanaagsan ku bixi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibka aad ku leedahayna ha hilmaami. Ya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay kuugu ixsaan sameeyey oo nicmadan iyo maalkan iyo waxaan Ilaahay kuu nicmeeyey ixsaan u sameey adiguna. Walaa tabqi lfasaada fi lard, dhulkana fasaad ha dalbin, in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Intaa markii la yidhi loogu shantaa kalima ay kula hadleen qoomkiisa, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, Ilaahay maalkan wuu isiiyey buu yidhi, inaan ehel u ahay oon yani xaq u lehay buu Ilahay ogaaday. Ya awalam yaclam ana Allaha qad halaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu ay quwatan wa aktaru jamcan ba Ilahay. Maxaa laakiin ku dambeeyey ninkaa qisadiisa? Ilaa qawlihi tacaala laga gaaro: fakasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fakasafnaa bihi, Qaaruun baan la goynay dhul iyo wa bidaarihi, isaga iyo hantidiisiiba, alardaan la goynay, isaga iyo wax alle wuxuu ku faanayay oo maalka iyo mulkiga ahaa dhulkaan la goynay buu Ilahi. Marxaban. Wacan Cabdillahi waxaa laga wariy bn Mascuud radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yadkhulu ljanna, janna maba galo, man qof kaana u ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, dhuurcaso masalkeedoo, min kibrin, kibir, dhuurcaso masalkeedoo kibira ninkii qalbigiisa ku jiro janno ma gelayo. Kibirku wax xun wey. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: ina arajula, qofka oo annaga naga midka ah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasanan, maradiisu inay qurux badan tahay oo wanaagsan tahay, wa nacluhu xasanatan, kabihiisuna inay wanaagsan yihiin. Arrintaas ma kibir bay noqonaysaa, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha Ilaahay jamiilun, Ilaahay wuu quruxsan yahay, yuxibu ljamaala, jamaalkana Ilaahay baa jecel, sharafta Ilaahay baa jecel yahay jamaal. Alkibru, kibirku, batarulxaqi, xaqa oo la diido weeye, wa qamdu nnaasi, dadka oo la xaqiro, kaasaa kibir leeyahay. Inaad dadkana xaqirtoo tidhahda maxay yihiin, xaqa markii lagu sheegay inaad tidhahda war annaga waxba ha noo sheegin, adoo kale waxba nooma sheege, ya taas weeye kibirku. Yani xaqa markii lagu sheego waxaa rabaa inaad qaadato, qof kastaba ha kuu sheege. Rawaahu Muslim. Batarulxaqi waxa weeye dafcuhu, diidadiisa, waraduhu, inaad radiso wey calaa qaa'ilihi, wa qamdu naasina ixtiqaaruhum, inaad xaqirto wa. Wa can Salamata bni Akwac radi Allahu canhu ana rajula nin baa akala cunay cinda rasuuli llahi sala allahu alay nabiga agtiisu wax ku cunay, bishimaalihi, bidixda ku cunay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kul biyamiinika, war midigta ku cun, sida sunnadaa waa saas. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma kari karo, ma astadiicu. Kibir buu u leeyahay, u diidaya amarka nabiga.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu la sadacta, allow aada karin wey, ha karin buu nabigu ku yidhi, ha karin, wuu habaaray. Maa manacahu oma diidin buu nabigu inuu xaqa qaato ila alkibru, kibirka mooye. Ay kibir unbaa u diiday, ila alkibru, kibir mooyaane wax kaloo u diiday male. Qaala wuxuu yidhi Salama bnu Akwac, famaa rafacahaa, gacanta kor umuuna yeelay, ilaa fiihi, afkiisa, meeshii bay ku angegtay, gacantii halkiibu ku hayay bay ku angegtay, korba uma soo qaaday. Nabiga ducadiisa waa mustajaabe, mar hadduu xaqiga ka imaado cinaadka uu la yimid, Ilaahay baa ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Marka xaqa waa inaad qaada. Hadda qofka markii la midigta ku cun, war midigta wax ku cun ama midigta ku cab, sida badan cabitaankaa loo badanyay in bidixda un lagula boodo. War bidixda ku cab, midigta ku midig ku cab, tan muxuu Ilaahay soo gacantaydi ma tan Ilaahay baa ku siiyey, laakiin tan inaad ku cunto yuu Ilaahay ku siiyo. Tayaamunka yani taasaa sunnaho, wax lagu cabo oo wax lagu cuno, saasaa la rabaa. Maaha inaad bidixda la aado wax walba. Gacantaada hadday raashin leedahay xataa iyadun baad ku cabaysaa, ku cunaysa. Weelkan haddaba la dhaqdhaqaayo maxaad ugu diidaysa inaad ku hadlayso raashinka? Waa ka dhimaysa. Gacanta marna gasho oo raashinka ku qaado, marna sharaabka ku qaado. Tan waxbaba ha ku qaban, maxaa yeele wixii min baabil ikraam oo dhan tanaa loogu talagalay, tanna waxyaalaha mustaqdaraadkaa loogu talagalay in lagula baashiro, sidii Ilaahay xikmadda ugu seeriyo oo sunnada aqaado adug. Rawahu Muslim. Wa can Xaarisata bni Wahb waxaa laga radi allahu canhu qaal samictu rasuula Allahi sal alay waslam yaquul alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli naari, ehlu naarka sifadiisa ma idiin sheegaa, ma idiin tilmaama? Kullu cutullin wey mid madaxada kulligii, jawaadin oo qaliid ah waa yahay, mustakbirin oo kibir badan waay. In madax adag oo haddana jawaad ahoo saasuu leeyahay xaqa diidayo, ama bakhayl ahoo manuuc ahoo wuxuu bixinayaba jirin, ama yacni xarago badan oo jawaadka waxaa la yidhaha midka xaragada badan oo faanka badan, mustakbirin haddana kibir badan waay, kaas waa ahlu naar. Muttafaqun caleyhi wataqadama sharxu fi baabi lcafati lmuslimiin. Kaasaan kusoo marnay xadiidka. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal ixtajat aljannatu wannaar, jannadiiyo naartii baa dooday. Faqaalat inaaru, naarti waxay tidhi, fiya aniga fiigayga waxaa ahaadoo laygelinaya aljabaaruuna, kuwa jabbaariinta ah oo madaxa adag, walmutakabiruuna, kuwa kibirka badan unbaa Ilahay ugu guray aniga. Faqaalat aljannatu, jannadina waxay tidhi, fiya aniga fiigayga waxaa ahaaday un ducafaa unaasi, dadka kuwooda ducafada ah, wa masaakiinuhu, masaakiintooda unbaa laygeliy. Faqada Allahu, Ilaahay baa kala xukumay, baynahumaa dhexdooda. Inaki adigu aljannatu jannoy raxmatii, naxariistaydii baa tahay buu Ilahay yidhi, arxamu biki, waan kugu naxariisanaya, man ashaau, qofkaan anigu doono. Wa inaki adigu annaaru naaray cadaabii, aniga cadaabkaygii baa tahay, yucadibu, waan cadaabaya, biki adiga, man ashaau, qofkaan doonaan kugu cadaabaya. Walikilaykumaa, laakiin labadiina mid kastaba calaya dusheeda waxay ku leedahay mil-uhaa, inaan buuxiyay leedahay bu Ilahi subxana watacala. Waxaa u ballan qaadaya mid la arkaba inaan buuxiyo bas. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa weri. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay waslam qaal laa yanduru llahu, Ilaahay fiirin maayo, yowma alqiyaamati ilaa man ruux jara jiiday izaarahu, hoosguntigiisa dhulka ku jiiday, badaran liajli badarin, kibir dadkiisa dhulka ugu xarago iyo marada dhulka kula jiiday, halkaas shullaha intuu geystay iyo halkaas dhulka ku jiidaya, waa xarago. Kaas Ilaahay nadra raxmatin maba fiirinaya hadhow qiyaamaha. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam halaatatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaama, saddex Ilaahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim, ma dahirayo, dembigooda ma dhaafayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, waa nadra raxmatin baa loo jeeda. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabko aliimun, xanuuj badan, cadaab xanuujiyo ayay helayaan. Saddexdaa maxay yihiin? Sheekhun zaanin, oday waayeel ah, haddana habeenkii aan seexanaynin, meelaha wareegay. Hadde waktigii kuwa soo dhaafay muxuu la wareegaya? Mu iska seexda. Kaas Ilaahay uma naxariisanayo. Maxaa yeele qofka dhallinyaronimadiisa shahawaadku inay jiitaan u badane, waayeel aminkaan gabgable ma fiicno. Wa sheekhun zaani wa malikun kadaab, iyo nin boqoroo haddana beenaala ah, isagaaba boqor oo wax alle wuxuu yidhaahdaba waa la yeelayaa, maxaa beenta ku qasbay? Ya wax ku xumbaaray ma jiro. Ogow dadkan kaleeto beenta yani waxunbaa ugeynayo ama cabsibaa ugeynaysa, waxunbaa ugeynaya, laakiin ninkii boqorkaa dadka dhan dalka dhanba xukumayay inuu un been u daldalo, saasuu taas Ilaahay ugu naxariisan maayo. Iyo wacaa'ilun, mid faqiir oo waxba aan haysan oo mustakbir, haddana kibir badan, wuxuu haystana male, waa wax ka faan badanna male, dhulkii baa loo joogi lahay waaye. Saddexdaa Ilahay uma naxariisan. Rawahu Muslim. Alcaa'ilu alfaqiir wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala wuxu yihi qaala rasuulu llahi sal alay waslam yaqulu lahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay alcizu, cizigu, izaari, ciziga iyo sharaftu waa aniga hoosguntigaygi, walkibriyaau, kibirkuna ridaa'i, waa go'aygi. Yani maxaa looga jeedaa go' iyo hoosgunta hadda ma jiraan, waa laba sifo Ilahay uu iska leeyahay wey. Cadamada alcadamatu izaarina, riwaaya kale ahayd, ciziga iyo cadamadu waa isku macne.
Yacni cadamada iyo kibirkaba waa min sifaatillaahi, ma aha min sifaati lmakhluuq. Wax makhluuq uu leeyahay ma kibir sifo makhluuq ma kibirka Ilahay baa iskale. Laakiin hadda ogow, sifo kasta oo Ilaahay leeyahay haddii aad tidhaahdo waan qaadani aniga oo anaa iskale aad tidhaahdo, waa ku halaagsan. Sifada addoonnimada laakiin markaad qaadato, Ilaahay sifadiisiibuu ku seeni. Masalan ba hadda cizi Ilaahay baa iska, cadamo iyo isla weyn Ilaahay baa iskale. Haddaad ducfi, tawaaduc iyo tabardarre haddaad isticmaasho, sifadaas aad qaadato, Ilahay cizi buu ku siinay, sifadiisii buu Ilahay ku siinaya. Waayo, kibir lama rabo soo ma? Tawaaduc baa la rabaa, tawaaduc iyo miskiinnimo. Sifada addoonku leeyahay waa miskiinnimo iyo tawaaduc. Sifada addoonka haddaad ku sifowdo, sifada Ilaahay buu ku siinaya oo kibirkahayd baa lagu siinaya. Yacni wax weyn baa lagaa dhigaya oo sharaf leh oo dadka ummadda ay ka hibaysanayaan baad noqonaysa oo Ilahay agtiisa sharaf. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii fii waaxidin minhumaa, labadaa mid ka mida qofkii igula doodo, faqad cadabtuhu, kaas waan cadaabay, waan cadaabayaa buu Ilahay leey. Qof aan u weydiinayana ma jiro. Aye, aniga maamulkaygiibuuba ila qabsaday buu Ilahay leey, sifadii Ilahay buu la qabsaday. Rawahu Muslim.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.